Dar, inka dar, dhaaka dar, wowka dar, joogka dar. Fiiri Hawiyow, ma xuma, ma xuma qabiilnimadu, ma xuma, xitaa qabyaaladdu ma xuma. Markaa qofka walaalkaa oo dulman u hiilinayso wax xun ma aha. Qof Hawiyaa dhihi maya inta baxda qof Daarada dulmi. Qof Hawiyaa dhihi maaya anoo qof dulminaya igu raaca, weligay ma dhihin, dhihina maayo. Laakiin mid baan dhahayaa: Hawiyuhu doofaarka ayaa ficillaan loo cadaabaa, doofaarka ficillaan loo cadaabaa. Hawiyo ogaada, waxaa weeye qaarkiin guusha maanta aad arkaysaan in Farxiyo Kabayar la isku sawiro, rag baa ka shaqeeyey. Wax badan kama ogdiin, wax badan kama ogdiin. Dad baa ka shaqeeyey, gabdho iyo wiil baa ka shaqeeyey in la hoos yimaado, in maanta la isku sawiro. Kaartada say u dhacday dhegayso, dhegaysta. Afqallooc iyo islaantiisu ayagaa soo caayay Farxiyo Kabayare oo korkeeda iyo hoosteeda ka sheekeeyey, iyadoo naag fanaanada oo waxba aan dhihin ayagaa soo duulaan tegey. Qorshuhuna wuxuu ahaa gabadhaa in la dhibaateeyo, shirqoorkii labaad lagu sameeyo hadda ka hore in la dhibaateeyo lagu duulay, haddana in la dhibaateeyo ay Afqallooc islaantiisa la rabeen. Waxaa loo adeegsaday madax iyo calool mid la yidhaahdo oo xaarka uu ka socdo oo bambar u xiran yahay oo Yamantaas lagu soo dhibaateeyey oo Maraykanka joogo aa loo adeegsaday. Fahan yaa loo adeegsaday? Fahan waxaa loo adeegsaday rag waaweyn oo Daalo Ismaaciil sheegta oo Majeerteen iyo Mareexaan u badan baa loo adeegsaday inay caayaan. Madax iyo calool baa loo adeegsaday oo bambar u xiran yahay. Waa kan ugu liita wey, ugu urka badan leh. Markuu inta marayo urkiisa aan la ag mari karin. Madax iyo calool kaasaa loo adeegsaday gabadha. Markaasaa waxaa dhihi marka waxaa loo adeegsaday markaan soo hadlo Daahir Calasow muu gabdhaha iska dhex baxo, muu ka dhex baxaanaanin walaalayaal. Daahir muu gabdhaha iska dhex baxaanaanin, sababtoo ah ayaga waxay u yaqaanaan Majeerteenka iyo Mareexaanka hadlaya iyo Dhulbahantaha naagay u yaqaanaan. Ragga Majeerteenka, ragga Dhulbahantaha, ragga Mareexaanka ee hadlaya naagay u yaqaanaanba, ragba uma yaqaanaanba. Sababta rag u yaqaanaan aniga may dhihi lahayn muu naga dhex baxo naanin, muu naga dhex baxo may dhihi lahayn. Waxaa hadlaya waa rag. Aniga gabadha waa u gurmaday. Naanin boowe waa inaynu ka xirnaanaanin suuqa Karmal. Islaanta Afqalooc, islaanta Afqalooca soo fadhiistay iyadoo jamniis leh. Markaasay waxay tiri jugta hal sana hadday soo gasho Karmaal, hal sana hadday soo gasho Karmaal, akoonkan waa tirtira. Annagaa samaynay guddi lagu yidhi ninka iska lahaa Karmel, haddaad daarotaa sheeg, haddii kaleeto Farxiyo anytime ay soo geli kartaa suuqa. Waa isku soo duubtay. Arbaaxooyinka dhacaya fiiriya, Hawiyow damanow, arbaaxooyinka dhacaya fiiriya. Markay isku soo duubtay habeenkii way soo wacda Farxiyo, waxay ugu tiri abtiyaasha ee cadaadinaya waxaa la leeyahay abtiyaasha haddaan nahay heshiis naga aqbal. Qaadaan ku dhaha abti gabar qof waalidkiis nacab waxa maahe, weligaa lama diido nabadda, qaado nabadaada. Soo fahad maaha, waxaan dhiiqaysan karna waa dhiiqaysana, qaado. Waa ka hadashiiyey saa noogala hormarin maskaxda siyaasadda. Fiiriya dhakada la isticmaalayo, saana warka noogala hormarin oon la dhihin go'aankaasaa soo baxays. Wax u sheegan in arrinta abtiyaal ay soo jeediyeen iyo habaryaal oo la heshiisiinaya intaan ka sheegnay. Naagta Afqallooc waa soo fadhiisatay. Habarta Afqallooc Halkaa soo fadhiisatay, baac baac, way caytantay. Waxaan soo xasuustay mahmaahdi dhehaysay: si biyo dhanaana diida 3 habeen kolkuu qodo sandulluu ku soo noqon. Ceeliyaa biyo dhanaane ayaa jiray. Saca marka xoolaha loo arooriyo, loodaa ka jambata qaar u biyo dhanaanay, laakiin 3 habeen markay qadaan qasab bay biyaha ku cabbayeen loodu, ay biyo macaan buu u noqonay. Habeen hore way ka daba hadashay, saasaan waayay, baq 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 baq. Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa samaynay? In Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno, sawir lala soo galo, dabeetana lasoo dul saartay heestii habaryarahey habaryarahey. Farxiyo meel ma gelin, Facebook ma gelin, TikTok ma gelin, meelna kuma faafin, laakiin islaanta afqalooc aa soo gashatay. Haye, wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqantan oo kale? Intay ku nabtay nabigana kaaga horraysaa. Ayaa shalli celi waay, haddana ayaa soo salka dhulka dhigtay markay aragtay inay Karmel gabadhii ku raaxaysanayso. Ayadaa suuq, ayadaa dhulka soo dhigtay, ayadaa akoonka soo galatay. Afkii ay shalay ku caytantay ilaahu toobaba ku tiri. Annaguna intaasaan rabnay. Haddaa rabtaan Hawiyo marka ay noolataan, gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwaa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer. Ayadoo iska sheekay oo iska laab xaaranta waa dhalacadday, waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan, waan jibinay, dharbaaxyo xunaa ku dhacday. Weligood waxaan ku samaynay cuqadaas ka bici mayso. Ha u malay inay iloobayaan. Annaga dahwiya haddii maanta qof isdilo iska ilownaa. Ayaga wax asaas ma aha, ayaga nabaraa ku taagan, weliba aniga iga dhex arkaan. Gabadhaas la taliya, yaanan maqal codkeedoo lasoo dubo koba yara iyo meelaha iyadoo ka baqbaqle. Okay, annaga waxaynu libin ku joognaa maanta in he codkii lalahaa waa xunya, cod xunoo orga nala lahaa, in codkii maanta lagu raaxaysanayo akoonka lasoo gashto, in gabadheennii koofida kaabayga u saara lasoo gashto. Intaasa annaga libin noogu filan. Dagaal jiligelayana saasaan rabaa in loo kala adkaado. Wixii shala baqbaq lahaa soo mageli karta Karmel, waxaan leeyahay farta u taagaa dhex. Haye, but here she's here. What you can do? Tell me, my brother, my sister. She's here. She's always a legend. Okay. Inna aniga weligay ma taageerayba. Aniga haddii qof Maxamed Muuse isoo waco ama Cabdalla ah, waa iga adag yahay. Hadduu yidhaa waxaa samey abti habar yar, I have to. Ha. I have to.
Sheegaya.
Waxaa soo haray.
Soo haray.
Sababta loo oynaa laba arrin ay ahayd: inay hesho milyan ay gaarto iyo cimaamad. Cimaamad ma jiro.
Daahir oohin ka sheekeynaa waay.
Cimaamad.
Daahir oohin ka sheekeynaa waay.
Hadday heshan annaga dhib kuma qabno. Hadday wax sii hayaan qof iska baahan wixii la siiya, annaga dhib kuma qabno guri.
Oohin la ka sheekeeya xataa.
Cabdullaahi Yare,